Askarigan aad u jeedaan habeen habeenada ka mid ah wuxuu indhihiisa ku arkay jinka loo yaqaano Abufaynuus. Weligaa ma maqashay jinka Abufaynuus? Waxaad weydiisaa dadka safarleyda ah, yacni idinkoo safar ah ma aragteen habeen habeenada ka mid ah qof yacni wejiga cad oo meel dheer ilaa 30 mitir hortiina socdo? Ma aragteen? Weydiiya dadka safarada ah. Qisadan waxay ku dhacday nin askari ama sargaal ah. Qisadaas ayaa maanta ka sheekeyn doonaa. Askarigan iyo jinka Abufaynuus maxaa dhex maray? Qisadaas ayaa maanta ka sheekeyn doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibyaal.
الله أكبر، الله أكبر.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, horta marka koowaad salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, horta marka koowaad waa idin salaama, waana idinka raaligelinaya yani maqnaanshaha zaa'idkayga, yani bil ayaan iska maqneen. Meel baa joogtiin, waxaan idin leeyahay saaxiibyaalow raalli noqda, cabaaraa maqneen. Marka waa isku soo laabta insha Allah, waayo 28-ka beri aan maqnaa bishaan dhan, wallahi 400 subscribe ilaa 500 qof ay ugu soo birtay. Aadaa masin saaxiibyaal. Ilaahay subxana watacaala caafimaadkiina aan idin barakeeyo. Saaxiibyaal, waan soo laabtay insha Allah. Muuqaaladeen iyo qisooyinkeena cabsida badan waan aqriyay, commentiyada badanaa. Wallahi saaxiibyaal, commentiyo aad aad u qurux badan iyo subscribe, wallahi waan aamin waa anigoo maqan ayaa sidaas ii dhiirigelinaysin. Ka war anigoo muuqaalo badan soo dhigayo. Aad aa mahadsantahay saaxiibyaal. Saaxiibyaal, horta maanta qisada aan ka sheekeyn doono wax kale maahan, waa nin askari ama sargaal ah. Qisadan ama dhacdadan waxay ka dhacday Sacuudiya Carabiya. Qisada intaa bilaaban, marka koowaad muuqaalka like saar, channel kusoo biir. Waxaa rabaa maanta 500 like inaa gaarsiisinaa rabaa si muuqaalka meel dheer u gaaro. Waa dareemi kartid, stuudiyahna waa bedele. Hala hala. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiya ayay ka dhacday. Ninka waxaa loo magacaabaa Turki, da'diisu waa 28 jir. Wuxuu dhameeyey iskoolka iyo dugsiga ayuu dhameeyey, wax lama hayo shaqo. Asaga iyo asxaabtiisa waxay dhameeyeen iskoolka ama dugsiga, sidaa u taqaaneen dugsiga waay. Dugsigii markay dhameeyeen ayaa wax shaqo waa la waayay. Asxaabtiis aad aad u badan yihiin. Turki da'diisu waa 28 jir. Sacuudi ayaa dhacdadan ama qisadan ka dhacday. Waxaa dhacday iyagoo marka yacni sidaas ay tahay oo wixii ay dhameeyeen ayaa jaamacad ayay galeen. Jaamacaddii ayay ka qalin jibiyeen. Jaamacaddii markay qalin jibiyeen, wax la waayey, yacni shaqo meel laga bilaabo ayaa la waayay. Ninka lagu magacaabo Turki oo qisadan ku dhacday ayaa yacni asxaabtiisa asoo ag joogo ayaa mid ka mid ah ayaa soo booda, wuxuu dhahay: "Ka waran haddaan noqono askari mise ciidan military haddaan ku biirno?" Ninkii Turki wuxuu maqlay yani arrintaa inay tahay waddo aad aad u badan, yacni fursad inay u tahay. Fursaddii ka faa'iidaysa ayuu dhahay ninkan loo magacaabo Turki. Waana ninka qisada oo askariga yani askariga noqon doono oo jinka Abufaynuus saxaraas kusoo arki doono. Arrintan waa war fiican, waana war wanaagsan, waan qoranaynaa. Waxaa jirta marka meel la iska diiwaangeliyo ama la iska qoro in yani military ama askari la noqdo. Tartan ayaa jirto. Haddii yacni aad kusoo baxdo waxbarashadaadii ama heerkaaga u fiican, haddii aad kusoo baxdo, ogow darajooyin ama sargaal mise mid ka weyn ama waxyaabo noocaas ayaa loo siinayaa. Ugu dambeyn ninkii Turki ahaa koorsadii meeshii uu ka qalin jibiyey, koorsadii waa uu dhameeyey, arrintii waa uu ku baasay, kaalinta labaad ayuu kusoo baxay. Waxaana loo magacaabay waaxda nabadgelyada waddooyinka ayaa loo magacaabay ninka loo magacaabo Turki. Waana ninka maanta qisada ku dhici doonto oo indhihiisa wuxuu ku arki doonaa jinka loo yaqaano Abufaynuus. Markii loo magacaabay waaxda nabadgelyada waddooyinka, markii loo magacaabay ayaa marka jaga ayaa la siiyey, waana maalintii taajir uu noqon lahaa ninkan loo magacaabo Turki. Aadad ayuu u farxay, waayo natiijo wanaagsan ayuu helay. Laakiin natiijada maxay tahay? Habeenkii ayaad ilaalinaysaa waddooyinka. Markii lagu leeyahay waaxda nabadgelyada waddooyinka oo wuxuu ku qoran yahay inuu habeenkii ilaaliyo ninkan loo magacaabo Turki. Okay, waxaa loo sheegay inay jirto waddo aad iyo aad u dheereyso. Waddadana waxay ka yimaadaa galbeed ilaa koonfur Sacuudiga, meelaha sida yacni Kuwait ilaa wadamada yani Sacuudiga wax soo hoosgalayo. Waaxda nabadgelyada ayaa tahay, waa inaad waddooyinkaas ilaalisaa. Laakiin ninkii Turki ahaa muxuu waddada habeen ku arki doonaa? Waxaa jirta marka waddo aad iyo aad u madow, waana waddo aad iyo aad u cabsi badan, waana waddo aad iyo aad u dheer. Marka waddadan waxaa la sheegaa in habeenkii ay ka qayliyaan waxyaabo, yani makhluuqaad kale, in habeenkii meeshaan ay ka qayliyaan qayle aan lagu baranin waddadan. Waddadan marka laba nal ayay leedahay. Nal wuxuu ku xiran yahay meesha ay kasoo bilaabanayso, nalna dhexda ayuu ku xiran yahay. Waddadan iftiinkeeda aad aad ayuu u yaryahay, laakiin waana waddo aad aad u mugdi, geesaheedana waana mid qodaxaan iyo jaay isku jirto.
Geeskaana guryo jajaban ayaa ka jiro. Marka asaga wuxuu wataa, askarigan loo magacaabo Turki, gaari ayuu wataa, gaari boolis ah. Wuxuu wataa hub iyo mindiyo iyo qoryo ayuu wataa, waana nin waaxda nabadgelya wadooyinka, wixii soo galaayo, wixii Sacuudiya yacni ka baxaayo, wixii soo galaayo ayuu ninkan checking ama review, yani ninkan checkpoint camal waa wadooyinka ayuu isku ilaaliyaa. Wuxuu dhahay, habeen habeenada ka mid ah ayaa anigoo wadadii lii xil saaray, wadadan galbeed kasoo galayso in dhanka Sacuudiga, ayaa anigoo fadhiyo gaarigii meesha banaankii taagan ayaa waxaan ka arkay markii meelaha guryaha jajaban ayaa waxaan ka arkay waxyaabo, yani meel dad ay taagan ayaan arkay. Gurigii gadaasheeda ayaan waxba ka arkay, yani waxaan u malay dad meesha ku gambana ayaan u maleeyay. Isla markii baa tooshka ayaan ku ifiyey, wax jooga meesha ma lahan. Waan iska soo laabtay. Markii aan iska soo laabtay, gaarigii ayaan ku laabtay oo aniga waxaan ilaaliyaa meesha. Laakiin habeenkaasi wadadii aadka aad u cabsida badnaa ee la sheegaya dadka ay yaqaaniin, markii meel ay wax ka jiraan waa laisku sheegaa, war hoose hoose ayaa jiro, waa laisku sheegaa soomaha. Wadadaas liiba xil saaray, laakiin waddo waxaa jirto magaalada soo galayso, taas ayaan checkpoint habeenkaas ka ahaa. Habeenkaas oo dhan caadi ayay ahayd, laakiin maalin maalmaha ka mid ah, xilli ay tahay maqribadii, ayaa meeshii ayaan soo aaday, wadadii aadkaad u cabsida badnayd. Waxaa la sheegay waddadan inay magac aad iyo aad u daran inay leedahay magaceeda, laakiin youtuberka qisadan soo dhigay ma uusan sheegin. Ugu dambeyn habeenkaas wuxuu arkay meel yacni ka baxsan, waana waddadana ujeedaan diyaaradaha airportka ayay toos u aadaysaa. Marka wuxuu isku ilaaliyaa diyaaradda airportka ilaa magaalada soo galayso ayuu ninkan Turki askarigan ama sargaalka ah waaxda nabadgelyada ayuu isku ilaaliyaa. Wuxuu sheegay inuu arkay shay wejigiis iftiin ay yihiin oo socdo meel ilaa adiga 40 mitir camal inta masaafo u dheereyso ayuu indhihiisa ku arkay shaygaas. Waana shay wuxuu u socdaa si xawaare leh, yani wax sida awood leh, speed camal ayuu ku socdaa ayuu dhahay. Wuxuu dhahay ninkii Turki ahaa, waan shaki ayuu dhahay ninkii sargaalka. Wuxuu dhahay, waxaan saan usoo socdo aniga miyuu u soo wareegsanaya mise aniga miyuu dhibaateynaya? Wuxuu dhahay wixii horteeda ay saas u mareen, laakiin masaafo ayaa noo dhexaysu dhahay. Saas kor ayuu usoo jeexay in ay waxaan i dhibaateyn rabaan ama yacni dhibaato ii geysan doonaan, inay soo wareegsan doonaan. Waxaan la soo baxay bistooladeedii, waana cabaystay ayuu dhahay. Gaarigii nalkana waa i shidan yahay, gaariga nalka wac waa u shidan yahay. Marka waxaa damcay aniga waan islaaliyay, meeshana waa meel aad aad u cidlo badan, wax jooga ma leh. Dhexbartamaha ayaan taaganahay, taas oo ah airportka magaalada Sacuudi si iska soo horjeedaan, waana waddo aad aad u dheereyso, waana waddo high level ah. Waddadan marka waxaa la sheegaa inay tahay waddo aad aad u cabsi cabsi badan, waana waddo halis ah. Marba haddii waddadan ay xilli gabalka kugu dhacdo, waxaa la sheegay in meelahan makhluuqaad kale ay degan yihiin, waana dadka meeshan way ka cabsadaan waddadan. Waddadan ayaa loo soo xilsaaray. Waddadan haddii aan kuu sheegay, taas oo ah waddadii aadka aadku cabsida badneed, ayaa loo soo xilsaaray sargaalkan ama askarigan. Ninkii sargaalka ah wuxuu sheegay intuu habeenkaasi waddooyinkaas ilaalinayay, habeenkaasoo dhan inuu arkayay noolayaal ama waxyaabo orod ku socdo. Wuxuu sheegay in noolayaashaas ay yihiin wax wejiga cad ama iftiinka leh oo shan shan iyo toddoba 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 ay isku socdaan, saf ayay ku socdaan oo way dheeraanayaan. Marka aniga wuxuu dhahay waan shakiyey, taasoo ah markii cabbaar ay socdaan ayaa wuxuu u noqonaya shaygan inuu iisoo dhawaanayo. Tusaale ahaan, markii hore wax ay ku dhaafaan adigoo aad u malaynayso inaad masaafo u dheereyso, laakiin cabbaarse u socdaan wixii ay kuusoo dhawaanaya dhankaa usoo dhawaanaya. Wuxuu dhahay waxaan diyaarsaday gaarigaygii. Gaariga marka uu ishidnaa caadi basiin waa gaariga, yacni zaad maqal naafta ma ahan, tartiib waa gaariga wadaniya. Marka aniga marka waxaan ayaan iska ilaalinaa, waayo nalka marka full waa ilaa cabaar uu shiday marka, laakiin waddada aad aad ayay u madowdahay, yani madow zaa'id waa. Markii yani geesaska wax kaa soo baxayo ma dareemaysid. Wuxuu dhahay askarigan, markaas ayaan ogaaday waxaan inay yihiin waxyaabo yani bini aadam maba ahaan u dhahay. Xitaa waxaan gashtay in yani caawa camal aan dhiman doono, halis ayaan gal doono, waayo bistooladey way ii raacsan tahay. Waan isdiyaariyey, waxaan isku diyaariyey inaan nafteeda aan difaaco. Ugu dambeyn wixii marka meelay ka bixin ayaan garan waayey. Aniga habeenkii yani anigoo cabsanayo ayaan gaari iska soo fuulay. Gaari markaan iska soo fuulay waan baxay. Xilli markii 9 saac ilaa yacni hore uma aadin, yaa geeskii hore u baxay ma aadin, laakiin gadaal ayaan usoo laabtay oo waan kasoo yani waxaan kasoo durq waxyar si dhibaato lii geysanin. Cabaar ayaan habeenkii iska socday, yani kor ayaan ilaalinaya ilaa waxda nabadgelyo ayaan ilaalinayay. Marka waaga ayaa ii baryay habeenkaas. Marka meeshii ay xalay waxay kusoo socdeen Ayaan aaday, gaari ayaan waday, kor ayaan kasoo fiiriyey, waxyaaba ubi ayaan kasoo qorqoray, meesha ayaan kasoo qoray, meesha ayaan geeyey. Waxaa le waxaan wax kale ama ahan, wax iska caadi waaye, wax yacni dad iska iftiimaayo, yani dad guura inay dhici karto. Mayu dhahay, dad guura ma noqon karaa, wax shay xawaaro u socdo ma dhici karto, waxaan ma dhici karto. Adiga calaa kulli xaal waxaa la dhahay hadda waxaan way dhiceen, iska raafaalle, dhib ma laha. Okay, ninkii sargaalka ah oo lagu magacaaba Turki ayaa wuxuu isku diyaariyey safar aan caadi ahayn, oo safarkaasi wuxuu ku egyahay saxaraha Rubul Alkhali, waana saxaro dalka Sacuudiga ka mid ah. Saxarahaas waxaa la sheegay inuusan geed dhan ku yaalin, walaa tuulo xitaa uusan ku yaalin. Waa meel banaan cidlaha, teendhabis ayaa laga dhisan doonaa. Askarigan marka ama sargaalkan laba meel ayuu mari doonaa: tuulo ku dhow Cumaan oo lagu magacaabo Daa'if. Nimankan dhallinyarada oo askarigan sargaalka uu raacayo waa niman dalxiisayaal ah, oo waxay rabaan ilaa kor tuulooyinka inay soo booqdaan ayuu rabaa. Asaga wuxuu dhahay oo meeshaas group ayay ahaan, groupkiin ay ku tara ayuu dhahay, WhatsAppka ayuu ku qortay. Markaasi ayay israaceen, oo asaga Turki wuxuu soo qaatay gaarigiisii oo waa uu baxay, oo nimankan ayuu raacay, oo wuxuu rabaa in tuulada loo magacaabo Rubul Alqaali oo ka mid ah Sacuudiga, saxaraha u dhow, waana tuulo Cumaan ayuu maraa, saxarahana Rubul Alqaalina waa u maraa, si uu ogaado waaxda nabadgelyada waddooyinka inay dhibaato ay ka jirto, in ay yani ay xalisan tahay meeshaas, ay degan tahay, jawi ay degan tahay. Waayo askariyan shaqada ama xilka la saaro wax kale maahan, waaxda nabadgelyada waddooyinka. Laakiin tuulada Cumaan iyo Rubul Alqaali wuxuu kusoo arki doonaa habeenkiias. Nimankii dhalinyarada ah markii ay baxeen, gaarina u raacay ninkan Turki lagu magacaabo, ayaa tuuladii koowaad ee lagu magacaabo Daa'if ayaa wuxuu ku arkay meelo aad iyo aad u jajaban oo dad sanadooyin ay ka guureen ayuu arkay. Wuxuu arkay Cumaan meelo ka baxsan, yacni sanamyo meelo ay ku duuduugan yihiin dad way horeed, meelo lagu soo sawiray, ama dad meelo yacni lafood la jijibiyey, ama meel dad yacni lagu ceejisay, ama dad dhintay qolfood ayuu arkay. Gaari istaag ayuu dhahay, wixii ayuu baarbaaray oo wixii ayuu arkay, yani wuxuu u malay meesha in laisku xasuuqay. Wuxuu arkay xaaladdan ma sahlana ayuu dhahay. Markii dambe hore ayuu usoo socday sargaalkan, waayo waa nin wadooyinka ilaalinaya. Asaga wax kale maraayo, wadooyinka ayuu ilaaliyaa, ma dhibaataa ka jirto. Laakiin meel ayuu obu ka qoray, taas oo ah meesha Cumaan markuu maraya dad yacni la dilay, qolfood qalalay ayuu soo arkay. Wixii ayuu ka qoray, waa uu ka dhaqaaqay arrintii. Markuu ka dhaqaaqay oo wuxuu aaday saxaraha loo magacaabo Rubul Alqali. Saxarahaas ayuu xilli ay tahay 9 saac ama 10 saac ayuu aaday. Kaligiis ma ahan, waa lala socdaa. Marka niman dhalinyaro ah way ay gudbeen, shan ama lix ayay kusoo hareen, sida youtuberka ama qisada uu ka sheekeeyey, uu ka sheekeynayo qisadan. Dad hore ayay u gudbeen, dadna meesha ayay ku degeen dhalinyarada ah. Marka meesha waxay umaadeen caweys iyo baashaal ayay umaadeen. Waxaa dhacday marka, waxaa jira wax la yirahdo wireless. Intaa waddada soo socoto marka khadka ama network waa la jiraa. Marka waxaa qaadanaysaa wax la yirahdo wireless, si hadhow haddii wax dhibaato ku dhacdo ama yacni wax la-aan waxbaa ku dhici karsan, bini aadan ayaa tahay, si aan wax codsi aan wax u dirsano, anteeno waa taqaaniin ayaan qaadanay, meesha ayaan geysanay. Niman dhalinyaro ah horta way gudbeen, kuwo qaarna aniga ayay la jiraan oo saxaraha Rubul Alqaali ayay ku degeen. Anigana waa meesha aniga liisoo tilmaamay si aan meesha ogaado. Saxaraan waa liisoo xilsaaray. Anteenooyinka ayaan kacsanay iyo wirelesska ayaan kacsanay. Xilli maqribada markeed ayaan waxaa iska karsanay shaax iyo waxyaroo baaji iyo macmacaan ayaan iska karsanay iyo hilib aan soo qaada ayaan iska karsanay, anigoo iska baashaalayno. Marka ninka dhalinyarada marka gaari isoo raacaan, waxaa jira marka adigoo qofka aqoonin dad ayaa isfahmaysa, soo maha? Waa sheekeysanaysa, xaggee u socotaa, xaggee aadaysin, dad isdhehaysin, sax. Wuxuu dhahay ninkaan lagu magacaabo Fahad ayaan isfahanay oo cabaar ayaan ka sheegay, waxaan ani askari yani saan waaye, meelahan soo fiiro, sargaal ayaan ahay, wadooyinka ayaan soo fiiriya, waana soo laabtaa ayuu dhahay. Bistooladii wax uu cabisay, marka gaariis ayuu wataa. Wuxuu dhahay niyo, wuxuu dhahay marka aniga niyo askari waxa inaan noqdaa rabo, yani kaftan kaftan wax yar wax yar ay gashtay. Marka adiga xilli markaad adiga halka saac iyo bar oo kale markay arkeen ayaa waxay arkay shay nuurkiisa aad iyo aad u yahay, shay marka aad iyo aad nuurkiisa xawaare kuusoo iftiimaya ayuu arkay. Marka wuxuu dhahay: "Maa haada, maa haada, maa haada?" Waxaan maxay yihiin, u dhahay, waxa maa haada, maa haada. Marka ninka marka Cabdallah aad iyo aad u cabsan. Marka Fahad marka gadaashiisa wuxuu istaagay askarigan. Marka sargaalkan lagu magacaabo Turki ayuu gadaashiisa istaagay. Sargaalkan wuxuu qalbiis kusoo dhacay maalinkii waddada aadka aad u cabsida badan uu ilaalinaya, waxyaabahan oo kale ayuu ku arkay waddada. Marka waxyaabahan oo kale ayuu ku arkay.
Waxyaabo speed, wejiyo iftiin ay yihiin ayuu ku arkaya. Marka waa markii marka labaad uu ku arkayo waxyaaba. Marka 15 tilaab ayay udhexeeya. Marka adiga meel teendhaysan u samaysteen, laakiin wixii adiga tusaale ahaan hadda aniga meeshaan fadhiya, sax? Wixii marka cabaar waxay markaas socod socod hortooda, yani way ku hortaagan, wuu taagan. Waxaan hoos u fiirnaa wejigiisa, marka nuur waxaa ka baxayo sidii qoraxda u maleyso, iftiin ayaa ka baxayo. Nuurkaas marka hadduu kuu soo iftiimiyo, yani waa marka dhulka markuu iftiiminaya, wuxuu dhahay dhulka inuu gubina camal dhimbadaha ka daadanayo dhahay. Wejigiisa markuu iftiima, tusaale ahaan marka adiga aa fiiriso qoraxda oo kale, marka qoraxda aa fiiriso wejigaada, wejiga yani indhahaada ma fiirin karto maa. Wuxuu dhahay laakiin waxaan waa fiirin kartaa, laakiin dab ayaa ka baxay dhahay habeenka. Ninkan loo magacaabo Fahad aad iyo aad u cabsaday, cabsi u cabsi. Cabdalla marka Cabdalla asiga xataa naftirka wuu u cabsaday oo gadaashii ayuu soo maray, laakiin aniga bistoolad ayaan la soo baxay oo waan isdiyaariyey haddii waxaan ay soo socdaan ama dhibaato ay geysan doonaan. Laakiin wixii markuu istaagay, marka ninkii Fahad ayaa dhahay: "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim," ayuu dhahay. Kuwa kale marka teendhada kale ay iska jiraan waa iska cabin, iska baasha, laakiin aniga banaanka iska taagana. Haddaan qeylno waxaan ka baqaynaa inay waxaana dhibaateeyaan. Laakiin aniga bistoolad ayaan la soo baxay oo markii saan ayaan ahaa, haddii waxay ugu soo ordaan waa iska difaaci kartaa, waayo rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay haddii naftaada ama la weerarayo ama adiga lagu dhibaateynayo, waa inaad iska difaacdaa. Xaq ayaa u leedahay inaad naftaada aad difaacdo. Okay, anigoo marka difaacin ku jirno ayaa marka wixii wayna hortaagay. Bismillah raxmaan, ducooyna iska akhrista: acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ninka marka Fahad iyo Cabdulla gargar iska leeyihin way cabsanay. Aniga marka ma cabsanaya. Marka wixii marka aragnay ayaa markii wixii acuudu billahi min shaytaan rajiim, wixii marka dambas camal ay noqdeen, way isku damabeen, dhulka ku daateen. Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi. Marka hal mar ayuu soo orday, marka dhanka teendhaday gala. Alla waxay dhaheen: "Allah alla, waxaa aragnay, alla waxaa aragnay, alla saan waay, alla alla, maxaa aragteen?" Kuwiyaa teendhada kusoo baxay waxay dhaheen: "War maxaa aragteen? War war war, seexan wala, war maxaa jiro?" Wixii meesha imaadeen, wax jooga meesha malaha. Wixii hadda dambaska dhambili meesha ku daadana, wax jooga malaha. Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Fiiri, warimo kale ayaa sheegtay in jinka la yidhahdo Abufaynuus. Hadda ka waran, qoysaa meel degan, qoys ayaa meel degan. Wuxuu sameynaa mataqaaniin? Qoyskaas habeenkii dab ma shidato haddii reer baadiye ay tahay ama dadka reer baadiyaasha, yani miyiga magaalada, yani baadiyaasha joogo dabay shitaan soomaha, ama haddii alloor dab shidin sooraa jiro soorar. Marka jinka Abufaynuus wuxuu sameynaa marka in uu soorarkaas ama iftiinku soo raaca uu soo gambanaa qoyskii uu arkaa. Markuu arko wuxuu sameynaa marka libaax u aadaa, libaax ama waraabo ama noolo ama mas ha aado, jibiso intuu soo taabto libaaxa. Marka wuxuu malaynaa marka qof bini aadan libaaxaas uu soo bursana, waxaan jinna ma qaban karo. Ciduu qoysku gelinaa dhab. Warimi kale ayaa sheegtay oo Carab ah, markuu qoyska u geliyo ayaa qoyska nag libaaxu ka dhigaa, hebelaa libaax dile. Dadka safarleydana weydiiya, jinka la yidhahdo Abufinas muxuu yahay dheh. Yani waxa uu da rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: ha ku safrina hal qof, hal qof yaa lagu safrina, waayo wax walbaa dhici karo. Saddex qof ku safro, alloor laba qof ku safro, waayo jinka Abufaynuus laba qof ama shan qof haddaad tihiin ku soo aadayo. Waa sida hadda nimankan dhalinyarada Turki iyo Fahad iyo Cabdullaahi ma soo aadin, meeshaasuu ka istaagnamada. Laakiin keliya haddaad tahay wuu ku dhibaatayna, waayo si automatic kuu soo aadaya, waayo qof kula jira mala mugti, qof yani kula jira maba lahanbo. Si automatic kusoo aada jinka Abufaynuus. Cuudubileysan mise cuudubileysan wuu kusoo aadaa, laakiin haddaa cuudubileyso laga yaabaa inuu burburo ama dambas uu noqdo. Waa kan dhahay sida jinka la yidhahdo Afdab maan lahaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Marka nimankii dhalinyaradaha markay sidaas iyagoo sasaayo naxsan meeshii banaanka raadinaya ayaa haddana habeen markay ahayd 5 saac ilaa markuu adiga saacadda 6dii mise 5ta oo kale, Turki wuxuu dhahay marka aniga banaanka sidaan u ifinaya, meesha mugdi waa. Marka teendhada mise nalka noo daaran dhahay. Marka teendhada gudi nalka wac waa, marka meelaha kale qam waa, marka mugdi waa. Anigoo saan iftiima ayaa waxaa wax sidoo kaan dal dhimbil kala bixina ayaan arkay. Wixii marka yani nimankii dhalinyarada ayaa u wacay Fahad. Fahad wuxuu ana ilahay kale ma aadayo waxaan maya maya maya, way dhibaatayna. Nimankii dhalinyarada ay dhahooda kulli ku arkaan way naxsan way yaabiin, waxaan shee jinkan Abu Finuus. Markii marka mid ayaa jira marka oo asxaabta soo raacay oo waxyaabahan garanaya ayaa jira. Marka wuxuu dhahay: "Waxaan cudubilis," wuxuu dhahay, "meesha aad taaganaya waa meel saxaro," dhahay, "geed xataa kuma yaalo, waa meel bacaad ah." Marka saxaraha bacaadka wax fiican meel waxaa jirta marka burburin ama kuuskuusanaa jirta. Marka meel yaroo gabaada heleen meesha ku baashaan nimanka dhalinyarada. Marka waa niman adiga dalxiisyaal ama safarlayaal ah.
Marka wuxuu dhahay, ruuxan waa jin Abu Faynuus uu dhahay, meelaha safaraha ama meelaha yani saxaraha lemu waayo, saxarahana Rabul Alqaali waana meeshiis ayaan joognaa. Acuudu bilaysano, aan islaalino bahalkan, ayaan farsaan aan dhibaateyn. Askarigan ama sargaalka habeenkaas wuxuu arkay jinka loo yaqaano Abu Faynus, indhihiis ayuu ku arkay askarigan jin la sheegayo. Muxuu dhahay? Noo sharaxa le askarigan, noo sharax jinkan yar Abu Faynus. Wuxuu dhahay, jinkan sida bini aadamka camal oo waana wax dheer, laakiin dhimbilaha ka daadan oo wejigiisa nuur iftiina ka baxaa dhahay. Iftiinkaas marka aniga naguma soo aadin, waa wax yacni meel u istaago. Marka asaga dhan waa madooye. Marka sida hadda aan jaakad madow ma qabtaa, sida wejiga iftiina ka baxayo. Marka gacmahan yani dhimbili waay, waa wax yani dab lagu shida camal. Anigoo naxsan wixii anagoo ka cabsanayno ayaa haddana wax sidiis oo kale camal ayaa kasoo horjeestay. Waa laba qof islaanta camal, waxay iska soo horjeedeen wixii. Anagu waa yaabane. Marka ani toosh kuma ifinaa. Marka nin gardara ma guuleysto. Ani wixii dhihi ayaan ka arkaya, laakiin wax yani sinaca isku soo salaamaya, laba bur isku soo horjeeda maqa jirtay ayaa habeenkaas waxaas ayaan dhihi ku arkaya sargaalkan. Isla maalintaas adiga laba habeen ayaa jooga meeshan. Habeenka koowaad meesha ayaan ku aragnay, habeenkaas meesha ku aragnay. Habeenka saddexaad waa iska soo baxnay, yani maalin saddexaad waa iska soo baxnay. Aniga marka waa soo dhiteynay nimanka. Marka adiga hal maalin camal inay joogaan ay rabeen iyo muddooyin labada maalin, adiga saddexda maalin camal ay ka dhigtay. Ani marka waxaa dhihi yani aniga indhindheen iyo meesha waddooyin ayaa lii socod saaray, ma aha inaan meesha aan joogo. Askarigan marka wuxuu ka sheekeeyey habeenkaas intuu waddooyinkaas uu ka shaqeynaya inuu arkayay jinka loo yaqaan Abu Faynuus. Qisadan asaga ayaa ku dhacday. Waa uu sharxay qaabkuu yahay, qaabkuu u samaysan yahay, qaabkuu yani u taagan yahay, siduu u egyahay. Kulli askarigan waa uu ka sheekay. Wuxuu dhahay waa qof lef dheer leh oo asaga dhan wada dhimbile eh. Aniga marka haddaan cuudubileysna wuxuu sameynaa, marka wixii way baaba'ayaan uu dhahay. Marka laakiin acuudubileysan ma xumo, wax yar ka bacdi wuu soo laabanaya dhahay, waxaan way soo laabanayaan, waa cuudubileysan. Laakiin anigana ma gardareysan, waa badannahay, waa sheekaysanayna, waa qosleyna. Laakiin waxaan leeyahay haddaa keliya aad tahay, laga yaabaa inuu ku dhibaateeyo mise wax kuu geysto ama dabkaas uu kuu gubo ayaa dhici karto. Marka qisadina halaas ayaan ku ekan doonaa insha Allah. Waayo sargaalkan ama askarigan muxuu kusoo arkay tuulooyinkan iyo saxaraan lagu magacaabo Rabul Alqaali iyo Cumaan, waana waaxda nabadgelyada wadooyinka, waana sargaal.